Tan iyo wixii ka dambeeyey markii isbeddelka siyaasadeed uu ka dhacay Soomaaliya horraantii sanadkan, waxaa dowladda cusub ee Soomaaliya ay la timid qorshayaal kala duwan, kuwaas oo dhinacyo kala duwan ka saameeyey guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Mid ka mid ah meelaha ay dowladdu xoogga ugu badan ay gelisay waa sugidda amniga dalka, maadaama ay tahay baahida ugu weyn ee Soomaalidu ay dareemayeen.
Waxaan diiradda saari doonaa tayeenta qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ama amniga ka shaqeeya. Waxaan hubin doonaa in ciidamadeennu geesiyaasha ah ay u dhammaystiran yihiin agabka ay u baahan yihiin, sida mushaaharadooda, qalabkooda, tababarkooda iyo xerooyinkooda, si ay Soomaaliya u yeelato ciidan qaran oo amniga dalkeenna iyo dadkiisa u shaqeeya.
Si loo fuliyo aragtida cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa uu soo dhisay xukuumad lagu soo xulay inay tahay tii ku habbooneed ee ka jawaabi lahayd baahida amni ee ka jirtay dalka. Xukuumadda oo markii ay heshay sharciyaddii ay u baahnayd deg deg u wajahday mas-uuliyadda adag ee hortaalla ayaa markiiba dejisay siyaasad ballaaran oo dalka lagu nabadaynayo.
Sugidda amnigu waa waajibka ugu muhiimsan ee saaran xukuumadda, shacabka Soomaaliyeedna uu kula xisaabtami doono. In amniga wax laga qabto waxay u baahan tahay fikir cusub iyo hannaan ka duwan kuwii hore oo ku salaysan geesinimo iyo go'aan adeyg. Annagoo haddaba taas ka duulaynaa, waxaan tayayn doonaa hay-adaha amniga iyo ciidan qaran oo midaysan, tayana leh, kuwaas oo kasban kara taageerada iyo kalsoonida shacabka.
Qorshaha amniga waxa uu isugu jiray mid dalka oo dhan lagu baahinayo iyo mid u gaara xasilinta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba ma la dhihi karaa qorshihii xasilinta amniga ee caasimadda wuu guulaystay mise waa uu guuldaraystay? Tallaabooyinka ay xukuumadda u dejisay sugidda amniga dalka ayaa suuro geliyey in ay meesha ka baxaan gaadiidkii dagaalka ee ay saarnaayeen hubka culculus, maleeshiyaadkii hubka ku dhex watay magaalada, dilalkii qorshaysnaa ee ka dhici jiray Xamar. Waxaana warbixin ay soo saareen laamaha ammaanka lagu sheegay inay hoos u dhaceen weeraradii isqarxinta ahaa ee lagu xasuuqi jiray shacabka Soomaaliyeed.
Muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada howlgallaha ka socday, runtiina horumaro weyn ayaa laga gaaray, waa lagu diirsaday, nabad ayaa soo muuqatay. Shilalkii iyo dilalkii iyo weeraradii qorshaysnaa oo argagixisada iyo nabadiidka u qaadi jiray yani waa laga hortegey, waa la xakameeyey. Dadweynaha Soomaaliyeedna oo magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda degan ilaa xad wuxuu bilaabay howlahooda si caadiya inuu qabsado, asagoo ku kalsoon nabadgelyada iyo dowladda ay u samaynayso.
Qurux badan.
Yacni amni darada caasimadda ka jirta waxay saameyn jirtay dhalinyarta. Waxaa aaminsanahay hadda in ay dhalinyarta soo kasbanayaan yacni amnigoodii, ay shaqooyin helayaan, fursado shaqo, bilaash ku shaqeey ama lacag ku shaqeey. Waxaan aaminsanahay in si amni ah anagoo shaqaynaynin, si amni ay ku dheehan tahay aan waddada ku mareen, oo wax dilitaan aysan jirin, wax far nagu fiiqaaya aysan jirin. Waxaan kusii rajo weynahay amnigan mid kasii wanaagsan inuu socdo, ee ciidamada amniga halkan ku ekeenin dadaalkooda ay sii wadaan.
Ku nool magaalada Muqdisho waa inay dareemaan 20 iyo dhowr sano horay waxba sooma siyaadin. Magaalooyinka kale oo ayagana sidoo kale waddanka Soomaaliyeed ka mid ah wax hub laguma wato. Hargeysa haddaan tusaale u soo qaado, Garow hub laguma wato, waa nuunuleh onso oni magaalooyin kaloo badan. Marka waxaan rabnaa magaalada Muqdisho, suu taliyihii sheegay, zero gun inaan ka dhigin next 3 months.
Ciidamada waxa ay hubinayeen oo ay mid mid u baarayeen gaadiidka saraakiisha, kuwa madaxda dowladda iyo kan dadweynaha.
Taas oo soo jiidatay dad badan oo in muddo ah tabayay in maalin uun ay arki doonaan howlgalka nuucan oo kale ah. Sida la filayey, markiiba waxaa soo yeertay qaylada kuwa aan ku faraxsanayn helista xasilooni, kuwaas oo siyaasadeeyey neecawda cusub ee u soo bidhaantay bulshada Soomaaliyeed. Balse madaxda qaranka oo gadaal ka taagnayd howlgalka iyo bulshada oo u riyaaqsanaa waxa dhacayay ayaa fariin u diray damaca kuwa ku tiirsanaa amni xumida.
In ciidamada amniga ay shacabka la shaqeeyaan. Haddii aadan ciidamada amniga aadan la shaqeynin, waxaa aaminsanahay inaysan dhicaynin wax horumar ama nabad ah. Marka inaan la shaqeynaa ciidamada, kadib ayaan helaynaa nabad iyo xasilooni. Haddii ciidamadii aadan taakuleyneynin oo aadan wax walba siineynin oo aadan gabdhahaada ku dareynin oo wax walba amni aadan u samaynaynin, intaa ka helaynaa amni? Habeenii maalin annaga raaxa ku jiifanaynaa. Waxaa raaxada ugu sabab waa ayaga dhaxantaa dilayso. Marka 100% waxaa aada ugu mahad celinayaa ciidamada amniga ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Horta waxaa keenay caasimadda in maanta ay amnigu dhammaystirmo oo xasilinta caasimadda oo boqolkiiba si fiican u soo koobmo. Waxaa keenay maanta in ciidamada isku dhafkaa la sameeyo, in mushaarkoogii meel la saaray. Run ahaantii waxyaabaha markii la isku wada geeyey, motivation moral, hal moral ciidankii la siiyey, dhaqaalahoogii oo noqday joogto, waxyaabahaas baa keenay markaa caasimadda maanta inay noqoto, muxuu ahaa, xasilinteedu inay caasimadda maanta ay kaamil noqoto oo dhammaystirnaato.
Kolley horta shaqo kastoo la bilaabo waxay leedahay dhaliilana way leedahay, waxyaalo badan oo wanaagana way leedahay, laakiinse waxaan u badanaya xagga wanaagga, maadaama maalmahan muddo ay ahayd dowladdu inta badan ay qaraxyo badan dhici jireen oo amnigu waxaad moodaysa mararka qaarkood inuu faraha ka baxayo, laakiinse maalmahan dambe ay wax badan ka beddeshay intii ciidamadan dambe la sameeyey. Xagga wanaagga wax badan way jiraan oo laga qabtay oo istaraatiiji fiican ama policy fiican loo dejiyay xaggii amniga.
Waxaa sidoo kale xukuumaddu ay adkaysay amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si adduunka loogu muujiyo in uu jiro nidaam amni oo isla socda, kaas oo xitaa dadweynaha Soomaaliyeed u sahlay in xilliyada habeenkii ah ay ka soo degaan garoonka, kadibna ay si nabadgelyaha ku tagaan degmooyinka kala duwan ee ay kaga nool yihiin magaalada Muqdisho.
Garoonkan amnigiisa aad baa loo adkeeyey. Haddaan soo kooba, garoonku wuxuu leeyahay koontaroollo fogfog oo laga sugo amniga garoonka oo fogfog oo idinkuba aad taqaanaan. Amnigaas waxaa haya ciidamada ammaanka gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya baa haya, kuwaas oo lagu soo koontaroolo wax walba oo soconaya, dukumentiyada ay wataan, meeshay u socdaan. Koontaroolladaasaa jira. Waxaa kaloo jira koontaroollo kaleeto ka sokeeyo albaaba laga soo gala garoonka. Kuwaasi waxaa yaalla qalab wax lagu koontaroolo, waxaa yaalla ciidan wax koontaroola, waxaa lagu hubiyaa dukumentiga ilaa iyo qofku uu terminaalka inta dhex maro uu diyaaradda fadhiisto. Kontaroolkaas wuu joogaa. Meel walbana waxaa yaalla iskaano kala duwan, xayawaanka wax uriyo oo eeyaha ah, ciidan wax amniga suga, waxaasoo dhan baa jooga garoonka. Haddaan tusaale ahaan in kaga soo qaato eeyaha wax uriya, garoonka Aadan Cabdulle 18 ey baa ka howlgasha maalintii, markii laga reebo kuwa kaydkaa. 18 ey baa ka howlgasha. 18-kaas ey waxay joogaan albaab walba garoonka laga soo galo, waxay joogaan meel walba oo laga baxo gaadiid maro. Waxa uu garoonku leeyahay qalab wax lagu baaro iskaano ah, wuxuu leeyahay ciidamo. Amniga garoonka aad baa loo adkeeyey meel walba oo ay tahay. Dowladda federaalka oo xukuumadda cusub intii ay timidna waa la derdergeliyey arrintaas, oo garoonka waa la derdergeliyey. Arrimahaas oo dhanna waxay kor u qaadeen amniga iyo horumarka garoonka.
Haddaba qorshaha dowladda ee sugidda amniga dalka waxaa barbar socday barnaamij loogu talagalay xasilinta amniga guud ee Soomaaliya, waxayna xukuumaddu diyaarisay howlgal dalka looga sifaynayo maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Ciidamadii laga saaray magaalada Muqdisho waxaa lagu kala ururiyey saldhigyo ciidan oo ku kala yaala gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Ciidamadaasi waxaa lagu sameeyey tirakoob sax ah, iyagoo helay tababaro ciidan oo dheeraad ah, waxaana la dhaqaajiyey howlgalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab, kaas oo looga sifaynayo deegaanada farakutiriska ah.
Ee ay kaga dhuumaalaysanayaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Waddooyinka u dhexeeya Muqdisho iyo Afgooye ama Muqdisho iyo magaalooyinka dhaca dhulka xeebta ah ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa qabay walwal xooggan oo la xidhiidhay dhinaca isu socodka, iyaga oo ka cabanayay isbaarooyin sharci darra ah oo isku muuqmuuqday kuna teedsanaa waddooyinkaasi, islamarkaana dadku ay had iyo jeer la kulmi jireen dhac, dil iyo dhibaatooyin aada u foolxum. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ka jawaabayay baahida bulshada iyo cabashooyinka ay qabeen, ayaa 8-dii bishii May waxa uu safar dhulka ah ku tegay degmada Afgooye, halkaas oo uu ka sheegay in kooxaha burcadda ah ee ku labisan dharka ciidamada ee isbaarooyinka taagan lagu qaban doono gacan bir ah. Waxa uuna intaasi raaciyey in askarigii lagu helo isaga oo shacabka dhibaataynaya in la horgeynayo maxkamadda ciidamada.
Mi maqlaysaan, wiilashayda? Laga bilaabo maanta, hadduu Ilaahay yidhaahdo, qofkii lagu arko isbaaro wiilashayda ma aha. Dowladdaani dowlad xoog ku timid ma aha, waa dowlad shacab, rabitaan shacab ku timid weeye. Awooddan idinkaa iska leh, annagu ma lihin. Annagu waxaan idin nahay adeege. Mi maqlaysaan? Waan idin adeegnaa oo keliya. Waxaan idin adeegnaana waa 4 sano oo maamul walba loogu talagalay inuu joogo. Waa dimuqraadiyad. Hadduu shaqo fiican qabtana waa joogi, hadduu shaqo xun qabtana idinkaa bixinaya, insha Allah.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo fulinaya awaamiirta madaxda qaranka Soomaaliyeed ayaa bilaabay howlgal lagu baacsanayo burcadda jidadka ku dhibaataysa shacabka ee dhiganaya isbaarooyinka, waxaana talisku uu soo bandhigay rag hubaysan oo qaarkood ay labisan yihiin darayska ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo isbaarooyin dhiganayay, shacabkana dhibaataynayay, waxayna u gudbiyeen maxkamadda ciidamada.
Howlaha ugu muhiimsan aan qabanayna waa waxaa weeyaan inaan galno hadda maanta abaabul iyo diyaargarow dagaal baan galnay. Diyaargarow dagaal baan galnay macnaheedu waxaa weeye saacad kastaan bilaabi karnaa, xabaddu noo bilaabmi kartaa. Waxaanu rabnaa inaannu dagaal baaxad leh oo bilow iyo dhammaystir leh ku qaadno cadowga ummadda Soomaaliyeed ee u diiday nabadda iyo qarannimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed la dagaalamahaya, annagoo kaashanayna noocyada kale ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo shacabka waddaniyiinta ee geesiyiinta ee Soomaaliyeed, annagoo kaashanayna, fulinayna baaqi madaxweynaha iyo go'aanka xukuumadda. Maantay waxaannu u diyaar garownay, qalabka iyaga u qaadannay inaan ummadda Soomaaliyeed ka xorayno kooxaha cadowga ku ah jiritaanka sharafta iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Sida ay wada dareemayaan bulshada Soomaaliyeed, waxa ay ahayd iftiin iyo neecaw cusub oo u soo baxay, kaas oo ay qorshaha istiraatiijiyadda neecawda amni ee la dareemay ay u diyaarisay xukuumadda uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaana isbeddel weyn laga dareemayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, iyada oo nabadgelyo ay ku dhex mushaaxayaan bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana uu kobcayo dhaqaalaha iyo horumarka maalinba maalinta ka dambaysa ku tallaabsanayso caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Kow, waxaa inoo qabsoomay in aan magacaabano taliyayaal cusub, waxay bilaabeen shaqooyinkoodii. Waxaa noo qabsoomay inaan samayno ciidan u gaar ah magaalada Muqdisho oo la yidhaahdo xasilinta caasimadda. Waxaa noo qabsoomay inaan ku heshiino qorshe cusub oo lagu sugayo amniga magaalada Muqdisho. Waxaa noo qabsoomay inaan kala heshiino maamulada dowlad goboleedyadii annagu qorshihii lagu dhisi lahaa ciidan qaran. Sidoo kale waxaan tala ka geystay waafi ah arrinkaas baarlamaanka Soomaaliyeed oo iyagana aan uga mahad celinayno. Waxaa inoo qabsoomay in aan bilowno dagaallo ka dhan ah argagixisada goobo kala duwan. Waxaa inoo qabsoomay in uu isbedelay qaabkii iyo dhaqankii amniga looga shaqayn lahaa. Waxaa noo qabsoomay in meeshii ay ahaan jirtay inaan fikirno maxaa dhacaya, hadda ay shaqadeena noqoto inaan ku daba jirno. Wax badan ayaa haray, kow ma joogto, laakiin waxaan aaminsanahay arrimaha amniga, gaar ahaan magaalada Muqdisho, inuu bilow yahay oo aan rajayn doono in wax iska bedeli doonaan bilaha soo socda. Sidoo kale Xukuumadda waxaa ka go'an in la helo ciidan qaran oo dhammaystiran, ciidankaas oo matala ummadda Soomaaliyeed oo dhan, kaasoo aan u istaajin doono in uu xoreeyo dalka. Waxaa kaloo aan shacabka Soomaaliyeed ugu yeernay inay ka qayb qaataan sidii loo caawin lahaa ciidankooda. Waxaan isugu yeernay inay iyagu dhistaan ciidan qaran. Waxa ugu weyn oo aan dalkan ka qabanay waxaan dhihi karaa inay tahay inuu ka jiro dowlad wanaag, macnaheedu yahay laisu soo dhaweeyey shacabka iyo dowladda, in madaxda qaranka oo dhami ay aaminsan yihiin inay yihiin adeegayaasha shacabka, ay u shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed, shacabkuna ay yihiin cidda ka mas'uulka ah go'aanada laga gaarayo dalka. Sidaas daraaddeed waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka oo iyaguna ah golihii shacabka ee ka mas'uul ah shacabka Soomaaliyeed sidoo kale. Sidaas daraaddeed arrimaha amnigu waa arrimo ay tahay in dadkoo dhami ay ka wada qabtaan. Yididiilo fiican ayaa muuqata.